Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya ee Kenya oo isaga baxay shirka ay Kenya u qabatay safiirada dalalka shisheeye, ciidamada dowladda oo in ka badan 12 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab ku dilay howlgallo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose, iyo Abiy Axmed oo sheegay in uu sameeyey guddi wadahadal la geli doonta kooxda TPLF. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan horkeena Hiiraan TV. Aynu ku bilownay, safiirka Soomaaliya ee Kenya ayaa isaga baxay shirka Kenya ay u qabatay safiirada dalalka shisheeye. Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa maanta ka baxay shirka dowladda Kenya u qabatay safiirada dalalka shisheeye u fadhiya magaalada Nairobi. Shirkan oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayuu safiirka Soomaaliya uga baxay kadib markii uu soo galay mas-uul la sheegay in uu yahay safiirka Somaliland u jooga Kenya, arrintaas oo buuq badan dhalisay. Tallaabadan ay maanta qaaday dowladda Kenya waxay dhaawac ku noqon kartaa xiriirka ay Kenya dooneysay in ay la sameyso dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh, iyagoo weliba u ololeynayay in xanibaada laga qaado qaadka. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ugu dhaleeceysay Kenya in ay faragelin ku hayso midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya kadib markii wakiilo u magacaabatay Somaliland bishii Janawari ee sanadkan. Dowladda Kenya ayaa eedeyntaas kadib waxa ay bedeshay mowqifkeedii, iyadoo sheegtay in ay Somaliland u aragto maamul hoos yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka dowladda ayaa in ka badan 12 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ku dileen howlgallo ka dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in howlgal ay 24kii saac ee lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ay ku dileen 12 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in howlgallada ay ka sameeyeen agagaarka deegaanka Qabdho oo hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoo ciidamadu ay xoojiyeen howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Hiiraan. Howlgalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku burburiyeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen halkaasi oo ay lacago baad ah ugu qaadi jireen dadka deegaanka, ayaa lagu yiri war laga sii daayay warbaahinta dowladda. Dhinaca kale, ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab ayaa maanta oo Talaadaha howlgallo qorsheysan oo ay ka fuliyeen meel u dhow degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku dileen Xasan Suleymaan Cali oo la sheegay in uu ahaa xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka dowladda ayaa xoojiyey howlgallada amniga lagu xaqiijinayo ee ka dhanka ah Al-Shabaab si looga xoreeyo gobolada weli gacantooda ku jira. Abiy Axmed ayaa sheegay in uu sameeyey guddi wadahadal la geli doona kooxda TPLF. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta kulankii baarlamaanka Itoobiya ka hor sheegay in ay dowladiisu diyaar u tahay in ay wadahadal la gasho kooxda TPLF oo muddo dheer dagaal kula jirta dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay in uu sameeyey guddi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya, guddidaas oo kasoo baaraandegi doona wadahadalka lala yeelan doono kooxda TPLF. Abiy Axmed ayaa baarlamaanka hortiisa ka yidhi: "Marka ay timaado nabadda, waxaa la sameeyey guddi wadaxaajood, waxaana wadaxaajoodku u baahan yahay shaqo badan. Guddi ayaa loo saaray daraasada ku sameyn doona sida loo wada hadli karo." TPLF iyo ciidamada Itoobiya ayaa muddo sanada ka badan ku dagaalamayay gudaha deegaanka Tigrey, iyadoo markii dambe dagaalku uu ku faafay deegaanada dariskala ah iyadoo markii dambe dagaalku uu ku faafay deegaanada dariskala ah gobolka Tigrey ee Canfarta iyo Amxaarada. Isku dayo hore marar badan la isku dayay in xal loo helo TPLF iyo ciidamada Itoobiya ayaysan suuroobin. Weli kama aysan hadlin kooxda TPLF hadalkan kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ee ku saabsan guddida uu sheegay in ay wadahadal la geli doonaan kooxdan TPLF. Kooxo hubeysan ayaa gudaha u galay magaalada Gambela ee dalka Itoobiya. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxo hubeysan uu ku dhex marayo magaalada Gambela ee dowladda Gambela, sida ilo xog ogaal ah u sheegeen warbaahinta.
Kooxdan hubeysan ayaa, sida wararku sheegayaan, waxay gacanta ku hayaan inta badan magaalada Gambela, iyagoo marar badan la kulmay iska caabin kaga imaaneysa dhanka ciidamada dowladda Itoobiya. Ciidamada ammaanka gobolka iyo kuwa dowladda federaalka Itoobiya ayaa isku hareereeyay madaxtooyada, iyagoo ka ilaalinaya xarumaha dowladda si aysan kooxdan hubeysani gudaha ugu gelin madaxtooyada iyo xafiisyada dowladda laga maamulo. Mas-uul u hadlay dhanka dowladda ayaa warbaahinta u sheegay in dagaaladani maanta ka bilowday deegaanka Gambala ay ku dhinteen laba ka mid ah ciidamada dowladda, halka saddex ka mid ah kooxdii hubeysneed ee dowladda la dagaalamaysay ay dhinteen. Ma jiraan warar rasmi ah oo xaqiijin kara khasaaraha ka dhashay dagaalkan. Sidoo kale weli kama aysan hadlin dowladda dhexe ee Itoobiya, marka laga reebo madaxweynaha deegaankaasi oo sheegay in uusan waxba ka ogeyn dagaalkan ka socda magaalada Gambela. Deegaanka Gambela waxaa ka dhaqdhaqaaqa jabhado hubeysan oo sheegay in ay u dagaalamayaan xoreynta dadka Gambalaha ah, iyagoo inta badan dagaalo lagu hoobtay la galay ciidamada gobolka Gambela iyo kuwa militariga ee Itoobiya. Kenya ayaa ku jirta qabanqaabada heshiis ay Soomaaliya xayiraada ugu qaadayso qaadka mirooga. Dowladda Kenya ayaa ku jirta qabanqaabada shirka toddobaadka soo socda lagu qabanayo Nairobi, kaas oo labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya ay ku kala saxeexan doonaan heshiisyo ganacsi oo uu qaadka ku jiro. Heshiiskan ayaa lagu saxiixi doonaa shirka urur goboleedka IGAD ee ka dhacaya magaalada Nairobi, sida aan kasoo xiganay mas-uuliyiin Kenya ka tirsan. Dhoofinta qaadka mirooga ee Kenya ayaa qeyb ka ah heshiiskan, iyadoo Kenya iyo Soomaaliya uu dib usoo laabtay, sida ay sheegtay dowladda Kenya. Kenya ayaa sheegtay xayiraada Soomaaliya ay kusoo rogtay ganacsiga qaadka dalkooda in uu si weyn u saameeyey dhaqaalaha Kenya iyo dakhligii beeraleyda. Kenya waxa ay sheegtay in duulimaadyadeeda tooska ah ee labada dal ay dib u bilaaban doonaan toddobaadkan. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay beenisay jiritaanka wararka sheegaya in ay ka heshiiyeen iyaga iyo Kenya in qaadka laga qaado xayiraada saaran. Ugu dambeynna, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay safiirada Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah danjirayaasha Soomaaliya u fadhiya dalalka caalamka, isagoo ku adkeeyey in ay si wanaagsan ugu adeegaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ay matalaan. Danjirayaasha ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey xaaladaha ay ku shaqeeyaan safaaradaha Soomaaliya ee dibadda iyo jaaliyadaha ku dhaqan daafaha caalamka, waxayna xoojiyeen hiigsiga madaxweynaha ee ku aadan Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Bilaal Maxamed Cismaan iyo xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Cali Nuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii dib loo doortay waxa uu waday dadaalo xoogan oo uu ku bixinayo sidii uu u wanaajin lahaa xiriirka dowladda Soomaaliya kala dhexeeya dunida inteeda kale, isagoona sameystay halkudhiga ah "Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah". Guud ahaan daawadayaal, hoonaga intaa warkii Hiiraan TV intaa warkii.